Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga mar kale, walaalahayga. Khayr Allaha idin siiyo. Maanta waxaan idin wadaa back workout. Soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa deadlift, insha Allahu, lower back iyo maaragtay gluteska, cajirada, adiga qaarka dambe oo dhan buu galaa. Combine movement waa deadliftiga. Deadliftiga waxaa waaye one of my favorite workouts, workoutyaasha kuwa ugu fiican. Combine movementiga waxaa waaye hal mar oo keliya ta ayuu wuxuu taabanaya muruqyo aad u fara badan, amaba waxaan dhihi karnaa jirkaagu siduu u dhan yahay buu taabanaya. Marka xoogaa yar light baan ka bilaabay aniga. Koley hal set baan idiin soo duubay, videoga inuu idinku dheeraado ma rabin. Marka waxaan sameynaynaa workoutka afar set baan sameynaynaa, 10 reps. Afar mar baan aniga ku celceliyey workout kasta. Midkiiba waxaan sameeyey 10 reps oo afar set ah. 10 aan sameeyey, haddana waxyaraan nastay, 15 second ama 20 second iska dhe ayaan nastay. Kadib haddana waan ku celiyey, mid walba waxaan ku celceliyey afar mar. Marka kan hadda waa deadlift. Haddaad actually aad rabtid inaad muruqyo dhisatid, deadliftiga wuxuu ka mid yahay workoutyaasha adiga aad u baahan tahay mar walba inaad samaysid. Waa combine movement. Workoutkan waxaa ku jiri doonta ilaa iyo laba workout oo combine movement ku jiri doonta. Aad buu u fiican yahay combine movementiga. Wuxuu ka caawinaya inaad markiiba aad maaragtay muruqyada aad waqti aad ciyow dhisatid. Deadliftigana waa workoutyaasha kuwa ugu fiican, waxaan dhihi karaa waa aabaha workoutka. Halkan haddana waxaan kasii bilownay deadliftiga. Waxaan dhahnay wuxuu galaya qaarka dambe amaba jirkao dhan buu galaya, laakiin gluteska iyo lower back uu aada u galaya. Kan waxaa la yidhahdaa lat pull down. Marka waxa weeyaan saas ba hoos usoo jiidaysaa. Kanayta wuxuu ka caawinayaa meelahaas maaragtay gacmaha hoostooda ama latska meelaha loo yaqaano, meelaha oo laga xirto rajistiinka oo fatka. Markaad aad rajistiinka xirtay, fatka banaanka usoo baxbaxay, waxyaabahaasay tahay buu aad kaaga caawinayaa. Aad iyo aad buu u fiican yahay. Maalinta adiga aad sameynaysid back workout ama dhabarka aad sameynaysid, horta bahashaanay tahay ha moogaanin, mashiinkan ha moogaanin, waa safe. Xataa hadduu dhabarka ku xanuunaya waa samayn kartaa. Keliya waxaad iska ilaalisaa culays aad u fara badan. Haddaad tahay qof qalan ama qof dhiikar iyo sonkor iyo waxyaabahaas qabana, intensiga iska ilaali. Haddaad dhiikar qabtid, intensiga iska ilaali. Haddaad sonkor qabtid, intensiga. Intense waxaa la yihahda workout oo aad u raafe oo aad u dhaqso badan oo boobsiis ah. Haddaad aad asthmatic tahay oo sida neefta iyo cuduradaas oo kale aad qabtidna, sidoo kale waxaad iska ilaalisaa intensiga. Kan hadda waxa weeyaan seated row. Waxaad tegaysaa halkaanay tahay cable machinekaasaa tegaysaa. Seated row asagoo noocyo kalena hore waa idinku soo sameeyey, kadibna waa idin soo sameyn doonaa, laakiin maanta waxaan sameynaynaa kan hoos. Meeshaas wuxuu leeyahay bir yaroo sidaas u samey buu leeyahay. Birtaasaan lugahayga ku celinaya si aanan hore ugu durkin. Marka saas u fadhiisto waa soo jiidaa. Marka kan wuxuu galayaa dhabarka qaybaha dhexdhexaadka. Aad iyo aad buu u fiican yahay asagana. Sidoo kale waa safe, laakiin hal mid oo kaliya xasuusno: haddaad lacala aad qalan tahay oo mardhow operation lagugu sameeyey, operation meeshuu doonaba ahaado, culays aad u fara badan ha isticmaalin, khaasatan operationka hadduu yahay qaybaha macdanta sida caloosha iyo maaragtay dhinacyada iyo waxyaabahaasay tahay. Operation ba haddaad lagugu sameeyey, ha sameynin culays. Xataa hadduu dhakhtarkaaga kusoo fasaxo ku yidhahdo workout samee, waxaa lagaa rabaa inaad light samaysid, workout fudud inaad samaysid. Mar walbana meel kasta oo adduunka aad ka joogtid, haddaadan marka ugu horeysa waxa waye haddaadan macallin fiican helin, waxa waye dhibaato badan baa kusoo gaarayso, dhaawac fara badan baa kusoo gaalaya, waxyaabo badan baad si qaldan u samaynaysaa. Marka xasuusno mar walba inaad raadisid macallin, online ha noqdo ama physical macallin ha noqdo, inkastoo physical macallin uu fiican yahay. Kan moo jeedaa waxa weeyaan row, deadlift row baa aniga u aqaanaa. Deadlift row baa la yidhahdaa. Qaybta sare oo upper backta aad u sare ayuu aad ugu fiican yahay, back of your shoulder. Adiga kan aniga aad baan u jecelahay, laakiin kan sidiisaba culays badan ma la qaadi karo oo aniga culays badan ma qaado, because waxaan rabaa inaan fiiri adiga xusuladeeda kor bay u baxayaan oo jirkeyga xataa way dhabarkeyga way moodayaan. Marka that's why aan aniga fudeed u qaadaya. Aad buu u fiican yahay. Daily ma sameeyo oo waan dhahnay each muscle group waxaa la sameeyaa after 48 hours. Sideedaba aniga back hal maalin baa sameeyaa weekii oo dhan. Kan waa bent over row oo qawaayida caadigiisa bent over row waaye. Aniga wax yar hadda hoos aad ugumaan soo dugin because kii koraan sameeyey, kii kalaan soo sameeyey. Kan waxaan ka rabaa latska. Kan waxa waaye waxyaabaha oo V shape ku sameynaya. V shape qasab ma aha nimanka kale inay V shape lahaadaan, qof walba inuu shape lahaado waa qasab. Marka kaas wuxuu ahaa bent over row. Still waxaa kusoo noqsaday bent over rowgii. Waxaan fiiriyey manaa waxaan isiri kii hore kastoo mala waa laga yara fiicnaa, si fiican aan idiin tusiyaan go'aansaday. Set labaad baan ku daray. Waa bent over rowga. Marka wuxuu ka caawinayaa dhabarka inuu u yeelo shape, dhinacyada isagana galaya. Marka kan waa combine movement. Combine movementiga waxa weeyaan movementiyaasha oo mar badan yani muscle fara badan ama muruqyo badan buu hal mar isku taabanaya. Aad iyo aadna muhiimba u tahay inaad workoutyaashaada ku dartid. Kan asagana wuxuu ka caawinayaa qaybta maaragtay latska kore oo aad iyo aad wuxuu aad uga shaqeynaya meelaha rajistinka laga xirta dhinacyada ayuu aad uga shaqeynaya. Kan aniga badanaa hataa Maalin walba oo back day ay tahay, isbuucii halka maalin aan dhabarka sameynaya, kan maba gafibo. Workoutyaasha kale waxaa laga yaabaa inaad alternative samaysid ama aad qaar ku badishid, laakiin kan khaasatan aniga aad baan u jecela, aad baan u sameeyaa kan. Marka waxaan sameeyey push workout baan sameynaynaa. Mar walbo aniga aan back sameeyo, waxaan ku daraa bicepka. Marka ma raba inaan maalin kale bicepka usoo noqdo. Hadda waxaan sameeyey hammer curl. Hammer curl wuxuu ku galaya bicepka iyo weliba gacanta qaybta hore oo forearmka loo yaqaano. Workoutkan aniga ilaa markaan beginning ahaa baan sameynay, aad baan u sameeyey. Gacmahayga qaybta hore wallahi aad bay iigu xoogeysatay, iigu qurux badan tahay, maasha Allah. Gacmaha qaybta hore inay ka qurux badan yihiin waa muhiim, maxaa yeele xooga oo wristiga, gacmaha deadliftiga iyo waxyaabahaas oo dhan aad ku qaadaysid waxay ka imaanaysaa gacantaada inay strong ahaato. Inkastoo hal gacan aan ka yara dhaawacanahay oo maaragtay, waxaan markii bilowga lagu yahay dhaawac ma weynaysid. Dhaawacna markuu kusoo gaaro waxa waaye daciif buu kaa yara dhigaya, dib buu kuu yara celinaya, laakiin waa iska adduunyo mogtahay. Waxaanay tiri janno ma ahe. Dhaawac baa ku dhex jira, faa'iida ku dhex jirta, negative baa ku dhex jirta, wax kasta iskaga dhex jira. Kan marka isla kiiba idinku soo celiyey. The reason aan idinku soo celiyey waxay tahay waxaan isdhahay si fiican u samee setka labaad. Setkii hore waxaan arkay malaha inaanan si fiican adiga waan ku yara qanci waayey. Mar labaad waxaan rabaa inaan si fiican idin tusiyo sida aan u kantaroolayo, sida aan u sameynayo. Si tartiibaan u sameeyey. Aan adiga afar set baa sameeyey oo min 10a. So adigana waxaad sameynaysaa afar set baa sameyn kartaa, shan set waa sameyn kartaa, saddex set baa ugu yar, laakiin laba set haddaa samaysay aad bay u yar tahay. Adiga waxaad isku daydaa inaad samaysid ugu badnaana ilaa iyo shan set. If xataa adiga aad advance tahay, dee ilaa lix waa aadi kartaa. Soo 60 reps buu kuu noqonaa haddaa lix aadid. Sometimes aniga 60 xataa waa sameeya, laakiin hadda 60 badanaa ma sameeyey. Berigii hore waxaan sameyn jiray 20 times 3, adiga saddex mar baa sameyn jiray oo min 20a, laakiin baryahan waxaan sameeyaa 10 mar oo ay breakfastadaan. Waa idinkaasaa khayr alla baydis.